War degdeg ah. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa dagaalka culus ee ka dhacay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, laakiin Somaliland ay ula baxday inuu hoos yimaado gobolka Salal. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka beesha Ciise oo weerar culus oo cir iyo dhulka ah ku qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay weerarkii dhacay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo tirada meydad la sheegay inay ciidanka Somaliland yihiin, iyo sidoo kale kuwa beesha Ciise oo lasoo sheegayo in uu markaasi labada dhinacba khasaaruhu uu soo kala gaaray dagaalkii Saylac ka dhacay. Baab ku saabsan arrinta Somaliland ee ku aadan hubka dhigista ay beelaha ku samaynayso oo ay rabto inay gobolka Awdal ka dhaqangeliso, iyo beesha Ciise oo noqotay beeshii ugu horreysay ee si toos arrintaasi kaga dagaalanta kana hor timaada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si gaar ah, sidaad la wada socotaan, dadaal weyn ku bixinaysa inay Awdal maamul gaar ah u samayso, oo hadda fursad u aragtaa xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Awdal. Somaliland miyay ku guuleysan doontaa inay hubkudhigis ku samayso beelaha Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise, si looga fogaado xaaladaha ka taagan halkaasi, maadaama ilaa iyo hadda ay taagan tahay xiisaddii ka dhalatay bandhigga buuga Xeer Ciise oo ay beesha markaasi ay diidan tahay Gadabursi in lagu soo bandhigo Saylac, balse Ciisuhu ay ku adkaysanayaan? Faahfaahin ku saabsan arrimahan ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahanayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasna wuxuu kula kulmi doonaa Abiy Axmed. Maxaa ka jira in lasoo xiri doono galkii ku aadanaa cabsidii laga qabay in Etoobiya ay iswareejin doonto oo ay Somaliland maamul gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale u aqoonsan doonto? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa kadib maxaa xigi doona, halkee uu aadi doonaa? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanka oo $1 milyan hadiyad ahaan u siin doona ama abaalmarin ciddii keenta xogta dabley hubaysan oo gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku weerartay xubno Amerikaana. Dhacdadan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena xogtan arrimahan ku saabsan ee sida weyn loo hadal hayo. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, kana aragti dhiibo hordhaca qodobadan aan idinla wadaagnay. Sidoo kalena kusoo bir halkan oo subscribe inoo saar, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan oo kor u qaadi doona, sidoo kalena mar walba wararkeena heli doona si ay ula socdaan update-ka wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Barnaamij wareedkan waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale xubno maleeshiyaada oo ka tirsan beesha Ciise. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay ciidanka Somaliland ay ogaadeen in ay hub aruursi wado beesha Ciise, taas oo keentay in ay ciidanku ay is-abaabulaan, welibana ay si gaar ah u beegsadaan goobaha ay ku sugnaayeen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland dagaal culus uu dhex maray, dagaalkanna uu ahaa mid ay Somaliland ku doonayso in ay hubka dhigis ku samayso beesha Ciise, taas oo keentay inay markaasi kasoo horjeesato iyaduna oo ay diido, dagaalkan uu sidaasi ku bilowday. Labada dhinacba khasaare xoog leh ayay wararku sheegayaan inuu soo kala gaaray oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawac ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee Saylac, halkaasi oo lagu dabiibayo, inkastoo warar qaarkood ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo culus oo loo qaada dhankii Etoobiya. Beesha Ciise oo diidan in hubka dhigistaas lagu sameeyo, iyadoo uu aragta beegsi gaar ah, ayaa sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in hubka dhigis lagu sameeyo oo ay hubkan u haystaan difaaca naftooda. Waxay u arkaan sidoo kale in iyaga laga bilaabo hubka dhigista inay tahay farsamo ay u arkaan gacan bidixaysi iyo sidoo kale mid aanan cadaalad ahayn, iyaga oo sheegaya in ay dagaal kula jiraan mid ka mid a beelaha dega halkaasi, sidaa daraaddeedna suurtagal aysan ahayn in gacan maran laga dhigo, dhibaato loo geysan karo, wax walbana ay la kulmi karaan. Sidaa daraaddeedna xilligan aysan diyaar u ahayn inay hubka dhigis lagu sameeyo beesha, welibana arrintaasi ay dagaal ka xigaan. Sidaa daraaddeed ciidanka Somaliland waxay leeyihiin annaga cid aanan ciidanka ahayn ama maamulka u shaqaynin in hub uu gacantooda ku jiro marnaba ma aqbalayn, marnaba suurtagal ma ahan ayay leeyihiin. Laakiin Ciisuhu waxay u arkaan arrintan mid qabyaaladii ay ku maran tahay oo markaasi la rabo in beegsi gaar ah beesha Ciise lagu sameeyo. Arrintaas ayay u arkaan, waxayna qabaan tabasho iyo sidoo kale tuhun arrintaasi ku saabsan. Waxay u baahan yihiin marka in tafaasiil laga siiyo arrintaasi, dhinacyo kale ay galaan, arrintana si hoose looga wada hadlo. Dagaalka marka sidaas ayuu dhacay, beesha Ciisena hubka dhigis laguma samaynin, waa ayna diideen. Haddana waxay sameynayaan, sida wararku sheegayaan, difaacu nafsi iyo sidoo kale inay hub kale helaan Iyada oo sida la wada socotaan Saylac iyo sidoo kale deegaanada kale ee Awdal ay ka taagan yihiin xiisad ku aadan bandhiga buugga Xeer Ciise oo ay isku haystaan beesha Gadabursi iyo Ciisuhu, iyada oo Gadabursigu uu diidan yahay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac oo ay u arkaan inay tahay khatar iyo ka dhana buuggaasi, laakiin Ciisuhu uu ku adkeysanayo inay qaban doonaan. Ilaa hadda ma aysan suurtagelin. Somaliland ayaa horey mar u ogolay, laakiin waqti dambe waa ay diiday, waxayna sheegtay inaysan marnaba macquul ahayn arrintaasi, raallina ka ahayn. Waxyaabihii dheeraad arrimaha kasoo kordha muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkaas halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee dheeraadka ee kasoo kordha, iyada oo markaan beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland xaaladii ay dhex taagan tahay. Sidoo kale waxaa il gaara lagu eegi doonaa ciidanka Somaliland miyay keliya hubka dhigis ku sameynayaan beesha Ciise mise dhinaca Gadabursi iyaguna waa ay hubka dhigis ku sameyn doonaanoo sidaas ay iyaguna hubka kaga dhigi doonaan. Waan arki doonaa wixii arrimaha dheeraadka ee kasoo kordha. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca kale magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Wararka aan ka helin waxay sheegayaan inuu ku wajahan yahay amba uu tegi doono madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha oo amba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed Cali. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadli doonaan xaaladda ku saabsan gobolka, waxyaabaha dheeraadka ee xiisadda kasoo cusboonaatay, iyada oo sidoo kale hore ay u jirtay xan ku aadan in Abiy Axmed uu markaasi daacad ka ahayn arrimaha taageerada madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dalka. Horey sida u wada socotaan, markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in dowlad gaar ah ay u aqoonsatay Somaliland, isla markiiba Etoobiya ma aysan ka soo hadlin oo waa ay ka aamustay muddo maalmo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadkii uu la hadlay oo uu soo bandhigay in ay taageereen midnimada dalka kuma uusan jirin ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Xogo dheeraada oo markaas soo baxaya ayaa sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay taleefonka Abiy Axmed, laakiin Abiy uu ka qaban waayey amba uu jaakiray, taasoo keentay tuhun ku aadan in Abiy Axmed, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iilba ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi. Dowladaha aadka looga cabsanayo inay markaasi iswareejin karaan, maadaama Etoobiya aysan sal fadhiya lahayn, mar walba waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka qabaa shaki ah in ay noqon karaan mid ka mid a wadamada Somaliland ku dhawaaqi kara inay aqoonsadeen. Sida daraaddeed wuxuu rabaa inuu adkeeyo, isagoo u sheegi doona in gobolka muhiim ay tahay in nabadiisa aada looga shaqeeyo oo aan khatar loo soo jeedin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanku la qaadan doona Abiy Axmed ilgaar ayaa lagu hayaa. Waxaa sidoo kale dadku ay aaminsan yihiin kulamada Abiy Axmed uu la qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan wax natiijo ah lahayn, sababtoo ah Abiy Axmed waa nin aanan sal fadhin oo mar walba isbabedela, waa habeen iyo maalin oo kale. Ninkan ma lahan meel lagu soo hagaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida la wada socotaan, dhowr mar ayay wada kulmeen, haddana ilaa iyo hadda xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya daacad kama aha ninkan Abiy Axmed. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa ay la yaaban yihiin, mar walba wuu isbabedelaa, mar walba xaaladihiisa, qaabka uu u dhaqmayo, sida uu yahay. Dadka waxay isweydiinayaan marka, Soomaaliya miyuu yasayaa? Soomaaliya ninkan muxuu qaabkan ula dhaqmayaa? Markii dib loo raaco dowladdii Farmaajo, si weyn ayuu ula shaqayn jiray, waxayna ahayd laba dowladood oo baral camal ah oo siman oo is-ixtiraama, saaxiibo iskugu dhow ah, si markaa u fiirisid kala baqa saas ay ahayn. Laakiin hadda waxay u eg tahay culays weyn inuu dowladda federaalka ah ku hayo Abiy Axmed oo uu markaasi yasayo oo kale. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxa uu u arkaa markan Abiy Axmed, sida wararku sheegayaan, in lala hadlo inay muhiim ay u tahay xaaladda gobolka, culays weynna markaasi uu kala kulmi karo. Sida daraaddeed madaxweyne Xasan Maxamuud kulamo ayuu la qaadan doonaa amba wuxuu la kulmi doonaa Abiy Axmed. Waxyaabihii ka wada hadlaan muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kadib madaxweynuhu waxa uu markaasi ku wajahanaya, sida wararku sheegaya, dhinaca sidoo kale Maraykanka, isaga oo markaasi guddoomin doona shirka golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Waxaan kusoo gabagabin doonaa barnaamij wareedkeena. Maraykanku waxa uu sheegay in markaasi $1 milyan uu siin doono abaalmarin ahaan ciddii keenta xogta dabley hubaysan oo garoonka diyaaradaha ee magaalada la yidhaahdo Kismaayo ku weerartay dad Amerikaan ah ama Maraykan ah. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in halkaasi milyan ay markaasi abaalmarin ahaan sii doonto ciddii keenta xogta amba xog horseedi karta in la aqoonsado ama gacanta lagu soo dhigo dableydaas. Weerarkan waxaa lala beegsaday ciidamo iyo sidoo kale hanti Maraykanka uu leeyahay oo yaalay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Weerarkan waxa uu dhacay 4-tii Sebtembar ee sanadkii hore. Yaboha xogtan ayaana lagu shaaciyey barnaamijka dowladda Maraykanka ee loo yaqaano Rewards for Justice, kaas oo shacabka ka dalbada gacansiinta ku aadan baarista falalka ee dhaca ee ka dhanka ah Maraykanka. Weerarkan oo ay sheegtay kooxda Al-Shabaab iyo xiriirka la leh Alqaacida ayaa loo adeegsaday gantaalo iyo sidoo kale hoobiyaal lagu weeraray fadhiisimaha ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Afrikaanka ee ku sugnaa garoonka. Saraakiisha Maraykanka ayaana xaqiijiyey in weerarkaasi uusan geysan wax khasaare nafeed ah, isla markaana aanu waxyeelo u geysan xarumaha Maraykanka ah. Ma haysaa xog ku saabsan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa weerarka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay barnaamijka lagu daabacay bogga dowladda Maraykanka. Xogtaasi waxay horseedi kartaa abaalmarin lacageed iyo sidoo kale suurtagalnimada in dib u dejin lagu sameeyo, waa Maraykanka in lagu geeyo taa xogtaasi keento. Garoonka magaalada Kismaayo waxaa fariisin ku leh ciidamo Amerikaan ah oo garab siinaya kuwa Soomaaliya, sidoo kale kuwa Afrika ee saaxiibada la ah. Maraykanka ayaana saldhig ku leh meel u dhow garoonka, halkaasi oo tababar iyo sidoo kale taageero ku siiyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa Jubbaland oo ay ku jiraan kumaandooska Danab, taasi oo qayb ka ah dadaalada socda ee dagaalka argagixisada. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer beegsatay xarumaha military iyo sidoo kale kuwa ciidamada caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa hubka meelaha fog laga soo rido sida hoobiyaasha iyo sidoo kale gantaalada. Weerarkan ayayna ujeedadiisu ahayd inay ku tijaabiyaan difaaca ciidamada, sidoo kale in ay markaasi muujiyaan in ay weli awood u leeyihiin in ay fuliyaan weeraro, inkastoo ay cadaadis kala kulmayaan ciidamada Soomaaliya, sidoo kale kuwa xulafada la ah. 10-kii sano ee lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab waxay fulisay weeraro badan oo ka dhacay Soomaaliya, sidoo kale dalalka deriska ah, kuwaasoo ay ku dhinteen kumanaan isugu jira rayd iyo sidoo kale ciidamo oo ay ku jiraan muwaadiniin Amerikaan ah. Maraykanka ayaana kooxdan weli u aqoonsada ama u aqoonsan inay tahay koox argagixiso. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaana sii wada inay la talin, tababar iyo sidoo kale caawimaad u fidiyaan saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale kuwa gobolka, si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab loogana hortago weeraro ka dhan ah shacabka iyo sidoo kale danaha caalamiga ah. Saraakiishan waxa ay markaasi ku baaqeen cid kasta oo xogtan wax tarka leh haysa inay la soo xiriiriyaan barnaamijka Rewards for Justice la yiraahdo, iyaga oo markaasi ku nuunuuxsanaya in xogtaasi loola dhaqmi doono mid qarsoodi ah oo ammaan ah oo aamusan. Barnaamij wareedkan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, bal markan waxay la daawataa muuqaalkan.
Hal adayg iyo laf iyo adkaysi a u adkaysateen muddadii dheerayd ee aad ku jirteen tababarka. Waxaad joogtaan maalintii midhihiinna la guran lahaa, ka mid noqon lahaydeen tiirarka ciidamada qaranka, ku biiri lahaydeen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay cilmiga iyo aqoonta aa barateen uu idinku anfaco, idinku garab galo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu joogno ballanqaadkiisii midhihiisii oo ahaa in ciidamada qaranka iyo guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la tayayn doono, la siin doono tababaro iyo aqoon dheeraada. Sidoo kale ciidamada qaranka dhammaan iyo ciidamada kale oo dhan loo kordhin doono mushaharka. Ballanqaadkaasi wuu rumoobay. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: mudane, waa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, waxaanu ballan qaadaynaa in ciidamadan maanta hortayda tuban ay heli doonaan tababaro iyo xuquuq dheeraada oo aanay helin kuwii ka horreeyey, sababtoo ah waxay maanta ka mid noqdeen ciidamada ku soo biiray markii koowaad ciidanka qaranka, dowlad la aqoonsan yahay oo ka mida dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Iyana waa guul u soo korodhay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, idinkana ku soo beegantay munaasabaddiinnii. Waa arrin Ilaahay lagu mahadnaqo munaasabaddiinna iyo isku soo beegnaanta dalkii oo la aqoonsan yahay. Marxigtada, aniga stagekan aan taaganahay waxa uu ii samaynayaa dareen gaara. Waxaan xasuusanayaa markii aynu bilownay tababarka ciidankan oo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, Oo aan taaganahay goobtii aan taagnaa maalintii ciidamadan loo furayay tababarka ee ay ka imanayeen ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan xasuusanahay duruufihii aynu isla soo marnay muddada 3da bilood ahaa aynu ku jirnay abaabulka iyo qaramayntii iyo tababarkii ciidamada sidii ay dugsiyada u geli lahaayeen. Waa dharaaro xasuus leh oo xadantaynaya jidhkayga iyo duruufihii aynu isla soo marnay, maantana aynu joogno midhaheedii, iyana waa guul kale oo qaranka u soo hooyatay. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa iyadana intaanan u gudbin sharciga iyo shuruucda aad barateen. Waxay idin farayaan wax badan oo ah ilaalinta dastuurka, ilaalinta ciidda iyo calanka, ilaalinta shacabkiinna iyo xuduudihiisaba. Waxay barateen waddaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waa taaynu maanta isku hor fadhino ee aynu u xafladaynayno. Sidaa aawadeed waxaan idinkula dardaarmayaa, iyadoo dugsiyadii iyo macallimiintiinnii ay joogaan, iyaguna ay leeyihiin bogaadin iyo mahadnaq dheeraada oo aan u mahadnaqayo kuna ammaanayo guud ahaan taliska ciidanka oo u horeeyo taliyaha guuda ciidanka qaranka Janal Nimcaan, oo muujiyey howlkarnimo iyo karti dheeraada oo ka muuqata guudkiinna iyo dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka qaranka, macallimiintiinnii dugsiyada idinku soo tababaray ee muddadaas dheer idin soo hayay, iyo dhammaanba guud ahaan ciidanka qaranka oo aan leeyahay jasaakum allahu khayran jasaa wa axsana allahu ilaykum. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa ku ammaanan tihiin, waan idinku hambalyaynaynaa guud ahaan ciidanka qaranka ugu horeeya taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka. Waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan nimaan kuu furayn iyaanu kuu rari. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waxaan leeyahay oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaanna waxaan leeyahay yaanay idin galaafanin. Sidaa ka warqabtaan, waxay halkan u yimaadeen kala qaybin iyo inay bulshada ku abuuraan dhibaato iyo colaad. Sida marar badan aa ka maqasheen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sida aan ka warqabo markii aan waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro oo aan fayoobayn, waayo waxaa ka muuqda habdhaqankiisa iyo weedhaha uu adeegsanaya oo ka baxsan hannaanka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladuhu ku dhaqmaan. Waxay muujinaysaa qofka uu yahay iyo fashilkiisa siyaasadeed. Waa dowladda aan xukumin Balcad oo u jirta 30 kilomitir ayaa le waxaan imanayaa oo maamulka dhisayaa Laascaanood oo 900 oo kilomitir u jirta. Waa guuldarro uu ku qarinayo doorashadiisii oo soo gabagabowday, uu doonayo inuu ka dhigto nafi siyaasadeed oo uu kaga gabado kuwii doorashooyinka ka doonayey inuu doorasho u qabto. Waxaa ka warqabtaan maamul goboleedadii wax la lahaa halka ay joogaan, Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, oo ay kala irdhoobeen, iyo dhammaanbaa ummaddii Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweynaha oo aanu maanta gacan ku haynin ayuu doonayaa exidor inuu ka dhigto. Aqoonsiga Somaliland baan la dagaalamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, waana la aqoonsaday, kuuna joojin mayso.
Waxaanu leenahay muutuu biqaydikum, cadhadiinna iyo caloolxumadiinna la dhinta. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ciidan weynahan hortayda fadhiya ee kumaankanka ah ee maanta aan u soo xidhayno tababarkii ay soo dhammaysteen ee muddada dheer ay u soo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay waxaad tihiin astaan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ku faaqayso. Waxaad tihiin darbanayaashii ciidanka qaranka ee ay ku hurdaan dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.